Maayir Cabdikariin Axmed Mooge horta waxqabadkiisa wuxuu ku soo ururiyey dooxa Hargeysaan xaadhay, wafalilahi alxamdu. Laakiinse wuxuu ballan qaaday oo dhani dooxa Hargeysu ka cuskaday. Maayir wuxuu yimid Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa oo dadkeedu ay isku tallaabaan, oy nabad ku wada joogaan, oyna colaad iskugu jirin. Wuxuu Cabdikariin ka tegayaa 5 bilood ka bacdi, haddii uu dee naga tagaba, dee anuu naga tegay ma hube, Hargeyso oo aan isa salaamayn, Hargeyso dhallinyaradii collowday, Hargeyso oo laba daamood u kala fadhida, Hargeyso xaafaddiis ka cabanaysa xataa ayuu ka tegaya. Meelihii laga jeclaayo dhan oo laga cabanaya ayuu ka tegaya Cabdikariin. Waxqabadkiisuna dooxaan xaadhay buu ku soo ururay. Iminka example, wuxuu yidhi laydh baan Hargeysa ka taagayaa buu streeto. Waa ninkii inoo taagay laydhkii gaadhinada guryaha loogu talagalay. Durba qayb baa baktiday. Hortoo soo eega caawa, qayb dhan baa dasan. Markuu guluubka gubto waa in lagaga bedelo dawiish. Weli wax la gaaraya ma wax loogu talagalay balbisiro daciifa oo in dee meel yaroo gacanta ka gaaraysa loogu dee ayr laga bedelo. Laydharka loogu talagalay buu inoogu xidhay gaadhinada iyo meelaha ceryaamuhu ka jiraan. Waddo looguma talin laydhka inoogu xidhay, waa decoration guri lagu qurxiyo. Laydharka street lampku guluub gaara bay leeyihiin, qaab gaara bay u shaqeeyaan. Guluubka hoosta laga bedeli karaa, meel dhow baa laga gaari karaa. Maintaining bay xataa u baahantay in loo sameeyo hay'ad dhan oo guluubada laydharka ilaaliso ka shaqeysa. Saasay street lampku samaysay. Laakiinse waxaanu inoo rakibay inoo dhowdhow waxba kama jiraan. Iminka Abaarso bishii ugu dambaysay saddex block buu habeeyey. Weliba beertii iyo magacyadoodii haddaad u baahataana waan idiin keenaya. Dad reer Jabuutiya buu siiyey dhulkaasi 400,000. Jabuutina wuxuu ka furtay supermarket aad u weyn. Waa ganacsada ninkan caadiya, supermarket buu ka furtay aynaan shaqaba ku lahayn noociisa. Waad soo arki doontaa, guudka ku yaallaa Jabuuti, waad tegi kartaa. Dantii guud buu sii gebagabaynayaa shantii bilood ugu dambaysay. Waa shaqo tag caadiya. Waad aragtaan Maxamed Mooge dhulka dhana la dayray, dadka la siiyey. Isagaa yidhi dan guud la qaadan maayo, isagaana bixiyey. Tii ugu badnayd buu bixiyey. Anaa idiin soo bandhigi doono iyadoo xabada ku duubnay. Arrintii Saylacna way adkaatay. Wasiirkii saaka uu baxay, Saylac buu tegey. Hub badan baa soo galay Saylac. Xaaladeedu meel adag bay maraysa. Qolada deegaanka galbeedka Somaliland waxaa sheegayaa waar isku kaca oo isku duubta oo dowladda inta garab istaagtaan arrintaa iska qaboojiya. Dagaal faa'iida ma leh, khasaare mooyaan. Galbeedku wuxuu horumarkaa ku helay waa nabadda. Intii yareedna maanta wataas iyo gacmaha Waddani bay kusii socota. Inay gacmaha xusbiga Waddani ku baxdo ayaama ka baqanayaaba anugu. Iminka ha loo gurmado. Cabdikariin Axmed Moogane weligii qof ay waxay yidhaahdeen waxba umuu qaban. Iminka maamada Faadime Aadan la yidhaahdo 4 sanno iyo barh bay ka baryaysaa: waar lacagtiina waan haystaa, aad igu tiri la kaalay, 19,000 baa la diyaaraa bay tiri. Waa 1 kilomitr. Maabka hoosta ka egta. Maamadaasi